Waxaan kaloo inka rabnaa waxay tahay cibaadada in lagu dadaalo. Saa hadda u joogtaan inta halkan fadhido ilaalo qarana, caawa markii 8 saac 9 saac waardiya ay qabanayaan, hadday dhahan Ilaahay oo dalkeena nabad ka dhig, war Ilaahan ku dhaariyay, qof rabta maa jirta Soomaaliya insaan si aad ma nugu jirto, qof rabta nuguma jirto. Haddana xaa naga dhiman ma taqaanin? Markaan salaada dukanno inaan faataxa iyo marna dhahno Ilaahay oo dalkeena midnama sii, Ilaahay oo dalkeena maxuu ahay ammaan ka dhig, inaan dhahna ayaa naga dhiman. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba indhood maalinta qiyaamaha cadaabta Ilaahay ma taabato. Isha Ilaaha dartii soo jeedo oo waardiyaa hayso waa isha tiinaa waayo waardiyaha ku qabataan, iyo isha Ilaaha dartiisa oyso. Isha aad waardiyaha ku qabata caawa 8 saac 9 saac xilliga wuxuu ahay malaa'igta Ilaahay iyo soo degaysa ay leedahay, war yaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo loo dembi dhaafaa, yaa Ilaah wax weydiisanayo la siinaa. Habeenkaas 8da saaca ama 9ka saaca ama 10ka saaca askariga ku soo aado, haddii marka laga kici laba ragco sunnaa uu dukado salaatuleyla asagoo wase qabo oo yidhi Ilaahay oo dalkeena nabad nooga dhig, maalin walba difaac kuma jiri karnee, ducadiisa in la aqbalaa laga yaabaa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binhaar. Man salla albardayni dakhala aljanna. Salaada casirka qofkii dukaday salaada subax jannada ayuu gelaa. Labada waqti ee malaa'igta riboodka kala qaataanna waa xilliga casirka iyo xilliga habeenka. Labadaas waqti ayay malaa'igta Ilahay isbedelayaan. Samaa dunya markay tagaan, fayas'aluhum rabbuhum huwa aclamu bihim. Ilaahay wuxuu weydiinaya xaaladda ummaddiisa, bini aadanka adduunyada joogo xaaladooda ayuu Ilahay malaa'igta wax ka weydiinaa. Markaasay waxay leeyihin Ilaahay way kuu tasbiixsanaayeen, aday ku mahadinaayeen, aday ku weynaynaayeen, aday ku caabudaayeen. Markaasuu wuxuu leeyay maxay weydiisanaayeen malaa'igteydiyey? Markaasay waxay leeyihin raalli ahaanshahaaga iyo jannadaada ku weydiisanaayeen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma arkeen malaa'igteydii, ma arkeen addoommadaas jannadayda iyo raxmaddayda? Markaasay waxay leeyihin laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awha, Ilaah baan ku dhaarana rabbiyow ma aysan arag, haddii arki lahayn way ka dadaal badnaan lahayn. Maxay iga magangelaayeen? Cadaabkaaga iyo caradaadaay kaa magangelaayeen. Ma arkeen malaa'igteydii? Laa wallaahi yaa rabbi maa ra'awha. Markaasay wuxuu leeyahay waxaad markhaati ka noqotaan addoommada noocaasa oo Ilaahay weynaynaysay oo Ilaahay u mahad celinaysay inaa u dembi dhaafay ku bishaaraystuu leeyahay. Ogaada, markhaati ka noqda. Markaas ayaa malag malaa'igta Ilaah ka mida wuxuu leeyahay inna fiihim fulaan inamaa jaa'a lixaaja, hebel nin la yidhaha ka mid ahay. Wuxuu u yimid ciidanka inuu jaajuuso u yimid, wuxuu u yimid inuu koobaa ka xado, taleefanada ka xado u yimid, ama dadka muslimiinta oo cibaadaysaa inuu xado u yimid, dan kale u yimid, maan uma imaan dal inuu waxuu tasbiixsado uma imaan. Ilaahay wuxuu leeyahay marka xataa asaga waa uu dembi dhaafuu leeyahay, sababtoo ah hum alqawmu laa yashqa bihim jaliisuhum, dadka aniga ii tasbiixsanaayo. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati walcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka. Dadka noocaasa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo fii suurati lkahfi ku ammaanay, dadka Ilaahay dartiis meesha u yimid oo Ilahay u tasbiixsanaya, qofkii la joogana khasaari maa, asaga xataa uu dembi dhaafu leeyahay. Waxaan rabnaa ilaalo qaran cibaadada cibaadaysanaysaan xataa shacabka Soomaalida masaakiinta oo xooha meelaha iska jooga inaa ajirkiina iyo wanaaggiina ay qayb ka gaartaa la rabaa. Xadiiska nabiga muxuu alayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allah wamadaa bitacdiim, laa ilaaha ila Allah qofkii yidhahdo hal mar jiido, hal mar 4000 oo dembi oo kabaa'irta ka mid a loo dhaafaa, sida xadiiska nabiga ku cad alayhi salaatu wasalaam. Waa laa ilaaha ila Allah oo kale ogow oo la jiidaayo, laa ilaaha ila Allah haddaa tiraa hal mar, haddaa tiraa 4000 oo dembi oo kabaa'irta ka mid a lagu dhaafaa. Markaas ayaa la yidhi haddii uusan lahayn ka warran, diriskiisaa loogu dhaafay qaraabadiisa. War meesha aan ka raadinayno shabaab meesha jannada ka raadinayaan ma jirtee, jannada waxay taalaa kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani laraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Waxay jirtaa laba kelimad oo fudud oo carabka ku fudud, Ilahay agtiisa ku culus, Ilahayna uu jecel yahay, miisaanka ku culus tahay. Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim miisaanka waa ku culus tahay, carabka waa ku fudud tahay, Ilahayna waa agtiisa waa laga jecel yahay. Intaas keliya haddaad tiraahdo laa ilaaha ila Allah keliya haddaad tiraahdo, aayatul kursi haddaad salaad kasta akhriso, jannada waxaa kaa xigta keliya inaad dhimato. Jannada meelahan ay dhoobanta maane, qof muslima dhiiggiisana haddaad jannada kaama jirto. Fariintan si guud xataa shabaabka oo ku socotaa, dhalinyarada shabaabka oo duurka ku jiro khawaarijta oo la leeyahay hebel haddaad soo disho 70 qofood oo qowskaaga loo dembi dhaafa. Waxaan leenahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay man qara'a alqur'aana wa camila bih, qofkii qur'aanka akhriyo oo ku camal falo waxaa loo dembi dhaafaa waalidkiisa. Wa shafacahu fii casharati min ahli beytihi kulluhum qad wajabat fi naar. 10 qof oo qoyskiisa ka mid a oo dhammaantood ahlu naar ahay yaa loogu dembi dhaafaa sababtiisa halkii qof oo qur-aanka yanbarta ku camal fala keliya.
War adigoo hooyo Soomaaliyeed qarxin oo aabbo Soomaaliyeed qarxin oo walaalkaa dilin oo dhiig muslim daadin, aaka Qur-aanka hadaad barato ku camal fasha keliya ayaa waxaa kugu filan keliya in hooyada aabba haddii ahlu naar ahaayeenna ay ahlu janno noqdaan, haddii eedada habareerta ahlu naar ahaayeen ahlu janno noqdaan, ayeeyada iyo awowaha haddii ahlu naar noqdaan ahlu janno noqdaan, walaalkaa kula dhashay, walaashaa kula dhashay ahlu naar ahaayeen ahlu janno ku noqdaan. Soo janno soo faa'iido ma? Waxaa la rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed si guud in uga faa'iidaystaan.